Inaad u ducaysaan Kabtan Ayuub iyo saraakiisha kale ee dhaawaca ah.
Jannada kuwa galaya hadday dhintaan waa annaga oo waa idinka.
Lug baa ka go'daa maqlay Kabtan Ayuub dagaalka maanta Puntland ka dhac. War dagaalkan Daacish lakul.
Waa idin salaamo saaxiibayaal, idin ahaantiima meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Sidaa maanta aad aragtaan, sidii hore si ka duwanaan waxba muuqaalka kusoo gudbinaynaa, inkastoo safar yar nagu soo jiro, laakiinse waxyaabaha markaasi social media ka socdo dadka aada u xiiseynayaan in ay wax ka ogaadaan ayaan rabaa halkan inaan kugula wadaago. Waxaan jeclahay haddii aan safar ku jiro iska daayay, haddii xitaa problemo kale ay jiraan, in isla markaasi muuqaaladaani halkan aan kugula wadaago. Ugu dambeyntii, ninkii Kabtan Ayuub ahaa ayaa isla markaasi warbixin idinkaaga wadaa oo aad ku wareerteen shalay xaaladiisa. Dadka qaar waxa ay lahaayeen Kabtan Ayuub markaasi log ayaa ka go'do oo xaaladiisa aad ayuu usii liidanaysaa, nolol geerin oo u dhexeeya. Muuqaalkiisa oo faahfaahsan si halkan aan kugula wadaago, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalka like aad saarto, qaybta commentiga inaad uga duceyso walaalkan Kabtan Ayuub iyo dhalinyaradii kale isla markaasi ku dhimatay dagaalkii shalay ee ka dhacay Puntland ee la dagaalayeen Daacish. Haddaba dagaalkii shalay ka dhacay ee Puntland isla markaasi dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Puntland ayaa la dagaalaysaa iyo dagaal kula jirtaa. Puntland shalay waxa ay la dagaalaysay Daacish oo isla markaasiiba muddooyin fara badan goboladoodii ama isla markaasiiba Puntland dhexdooda weerar fara badan kusoo qaadeen. Sidaad labada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey Puntland waxay ahayd meel isla markaasiiba dadka ajaanibta ah isla markaasiiba musaafurin ku bilowday ama tarxiil. Inkastay dadka oo ajaanibta ah iska tarxiilaysa, iska saaraysay, waxaa haatan Puntland haysto ee taagan tahay in isla markaasiiba Daacishtii shalay ay weerar kusoo qaaday. Weerartii Daacish ay kusoo qaaday waxaa isla markaasi ku jiray, Allaha caafiyo, oo meesha ugu caansanaa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub, sidaa la wada socotaan, waa nin isla markaasiiba dhanka baraha bulshada, haba noqotay TikTok ama Facebook, YouTube, meel kasta ay noqoto, waxayna isla markaasiiba oo dadka ugu soo gudbi jira muuqaalo isla markaasiiba. Laakiinse haatan la taagan yahay nin muuqaal kuusoo gudbinayo ama isla markaasiiba dhanka muuqaalada kaala hadlaya maaha. Kabtan Ayuub ayaa waxaa markaasi dhaabici shalay dagaalkii ay qaadeen dhaawac kusoo gaaray. Dhaawac dhankuu kasoo gaaray iyo sidee wax u jiraan? Haddaba intaan Kabtan Ayuub sheekadiisa u jeesan, Kabtan Ayuub waxaa jiro rag geesihiisa ka dagaalamaya oo isla markaasiiba dagaalka kula jiray. Dadkii shalay Kabtan Ayuub dagaalka kula jiray oo ciidamada ahaayeen, haatan Allaha caafiyo ciidamadaas dhammaantood, kuwii dhintayna Allah u naxariisto. Gaar ahaan ciidamadii shalay ee meesha ku dhaawacmay, maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa laga dhaawacyadoodii laga dejinayaa, siisna markaasiiba halkaasi ay daawo uga helaan. Haddaba waxaa taagan ciidankii oo halkaasi ku dhintay imise ayay dhammaayeen? Dadka qaar waxay isweydiinayaan, waaba ciidan qaar waa ay dhinteen oo isla markaasiiba Puntland ciidamo fara badana ka dhinteen, imise dhan yihiin? Intaasi iyo muuqaaladaas oo faahfaahsan halkan ayaan kugula wadaagaya. Haddii aan usoo noqono Kabtan Ayuub, sidee wax u gaareen, halkeese wax ka gaareen? Kabtan Ayuubna markay wax gaarayeen ama isla markaasiiba hub mu uusan haysan miyaa markii la dhaawacayay Kabtan Ayuub? Gaar ahaan horta marka hore lugta ayuu dhaawac uu ka noqday oo waxaa markaasi gaaray xabad. Laakiinse sida dadka qaar ay waxa ku sabinayaan ama isla markaasi bay leeyihiin Kabtan Ayuub xaaladiisa waxaa ka mid ah in lugta ka go'day iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba Kabtan Ayuub lug kama go'in, lugtiisa horta waa caafimaad qabtaa, Allah ayaa caafimaad taama siiye. Laakiinse lugta Kabtan Ayuub ayaa waxay noqonaysaa mid isla markaasiiba hadda aad usii liidanayso oo lugta waa ay jaban tahay, jab ayaa ku jiro. Laakiinse xabadda markii ay gelaysa Kabtan Ayuub lugta ugu dhacaysay, dhanka jilibka ay ugu dhacday. Laabatada jilibka, sidaad ogtiin seedka ee jilibka sidaa u laabo oo sidaas ah ayay xabadda uga dhacday. Haddaba Kabtan Ayuub xabaddii ku dhacday lugtiisa maxay dhaawac aad u weyn u geysan kartaa? Dadka isla markaasi dheh Kabtan Ayuub lugta waa laga jirayaa, lugta ka go'day, waxyaaba lamid waxaas ma jiraan. Kabtan Ayuub hadda lugtiisi dhaqaatiirta markii la tusay, horta kaban waa ay leedahay leeyihiin, waa la kabi karaa lugtaani. Markii la kaba ay noqoto in Kabtan Ayuub inuu ku socdo, horta lugta sideeda dhanba ma sahlana xaaladeeda. Dadka qaar markay dhahayaan lugtaa ka go'day, lugtiisa hadda la jaraa, waxyaabahaas dadka qaar kuma qaldana, sababtoo ah lugta marmarka qaar waxay noqotaa in isla markaasiiba dhaawaca lugta soo gaaro oosan muddo hal sano ah xitaa aysan qofka ku raysanin. Marka laga yaabee in lugtaasi qofka muddo hal sano ah oo lugtaasi la jifo. Kabtan Ayuub horta dhaqaatiirta hadda waxay dhaheen waa la kabi karaa oo dhaqaatiirta kabid ayuu raadinaysaa, ma garate? Laakiinse Laga yaabo Kabtan Ayuub hadda inay lugtiisa marmarka qaar ay noqoto ama isla markaasi dhakhaatiirka ay jeclaystaan in la jaro, waa ay dhici kartaa. Muuqaalkani kan kiis xiga ay kugula wadaagi doonaa wixii dhakhtarku ka dhaho. Haddaba Kabtan Ayuub sheekadiisa haddii aan dib u dhagano, waa ciidanka meesha furunta joogay ee Daacishta la dagaalamayay, sidee iyagana wax u gaareen? Haddaba waxa ugu caansanaysa markaasiba la tabinayo oo wax soo gaareen waxaa ka mid ah Kabta Ayuub. Kabta Ayuub hadda dhaabiciisa waa mid iska sahlan, laakiinse ummadaha kale oo hooyooyinka Soomaaliyeed dhaleen sidee wax u gaareen? Haddaba haddii aan mid kuu sheego, Daacishtii miyay baxday iyadana? Daacishtii ee Puntland la dagaalamaysay ilaa iyo shalay la dagaalamayay ilaa iyo dhaawacyadaasi geysatay, miyaa la laayay? Ha, waa la laayay. Maxaa yeelay Daacishkii taliyihii ugu weynaa ee meesha ku hayay ayaa is soo dhiibay, isagoo leh: "Waan isdhiibay, waxaan idinkaga baahanahay Puntlandey inaad cafis i fidisaan." Marka reer Puntland waxay dhihi doonaan: "Waanu arkaynaa ninkaasi ma cafis ay u fidin doonaan mise waa markaasi xeerkiisa ayay ku qaadi doonaan." Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaan kula wadaagayaa. Hal mar waxaad ila daawataa muuqaalada ku saabsan Puntland oo isla markaasiba Daacishtii baabi'isay iyo xaaladaha ka jiro xeryaha furunta Puntland isla markaasi lagula dagaalamayo Daacishta. Bal ila daawo muuqaaladani.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. U ooyi mayne, waa u aareynaa. Dagaalkii waa uu socdaa. 4tii aroornimo wuxuu u bilaabmay dib. Xalay aaska isugu madoobaaday. Saaka 4tii aroornimo markeedba ciidamada Daraawiishta geesiyaasha Puntland waxa ay xabadda ku bilaabeen argagixisada ah internationalka ee buuraha ku jirta ee Daacish. Waxaas dagaalkaa saaka ku geeriyooday oo diiday dhaawiciisa in la qaado oo sheegay marka hore dhaawac fudud inuu qabo, Mukhtaar Jenaraal Gaagaale oo geesi u dhashay saldanada Daarood, beesha Warsangeli. Keligii kuma dhiman, walaalkii la dhashay oo ka yar oo ka barbar dagaalamaya baa isagana saaka dagaalka ku dhintay. Khasaaruhu waa uu badan yahay. Raggaas waxay meesha u tageen in ay shacabka Puntland sharaftooda ay difaacaan, uma aysan tegin meesha inay sabaayad ku cunaan. Ragga halkaa ku shahiiday oo Gaagaale iyo walaalkiisa Cabdifataax ay ka mid yihiin, waxaan leeyahay shahiid baa tihiin, halgamayaala, taariikhda aad xusi doonta. Kitaabkiina midigta Allah idinka siiyo. Waxaa halka fariin uga diraya Siciid Cabdulaahi Deni Mulaaxo. Guriga uu Boosaaso ka degan yahay waxaa ku xiran raadaallaa ku xiran. Maxaa u diiday ciidanka isgaarsiin ku filan inuu u geeyo? Maxaa u diiday ciidanka raadaallo ku filan inuu u dalbo? Maxaa diiday? Dhaawac baa go'doonsan ilaa iyo hadda oo aan la soo qaadin. Rag baa ilaa iyo hadda go'doon ku jira. Raggaas diyaaradahan ragga Suudaan ku soo dhaawacma ee Imaaraadka oo uu fangareeyo waxaa laga dhoofiyaa magaalada Boosaaso. Dhaawacoodu Suudaan baa laga soo qaadaa, Boosaasaa la keenaa, Boosaasaa laga qaadaa, kadib baa Imaaraadka la geeya. Annaga kuwa iyaga noo dhimanaya oo noo dagaalamaya mawacalaa muu ninkaa wax ka qabto arrintaas? Lacagtii dhaqaalaha ciidanka akoomuu ku shubtay Imaaraad ah oo diyaaradaha Boosaaso lagaga raraa dhaqaalihii Puntland oo miisaaniyadeedu ay tahay 333 milyan oo dollar. Maanta wuxuu leeyahay qurba joogtu lacag ha soo aruuriso. Lacag ciidanka waa la garab istaagaynaa, dhaqaalaha ciidanka waa bixinaynaa, ciidanka noo dagaalamaya iyo wiilashaa noo dhimanaya mar walba waa ka garab istaagaynaa. War ninkaan maa la hadashaana? Waxaan aniga ii muuqda idinku idiima muuqdaan miya? Ninkan in lagula xisaabtamo weeye. Ciidankan dhammaanaya, raggaana difaacaya, intaba sharaftayada iyo ciisahayaga u dhimanayaan. Kitaabkooda midigta Allah ka siiya. Inta dhaawacyada qabto soo maaha. Rag waxaa jira ilaa iyo hadda dhaawacyadooda aan la qaadin. Rag waxaa jira magaalada Boosaaso iyo Garowe jajaban oo yaallaa jira. Maa raggaas dhakhaatiir dibadda loo qaado? Muxuu ninkan dadka lacagtooda ku haystaa? Muxuu ninkan dhaqaalaha dadka ku haystaa? Reerkiisu iyo jifadiisu geedma xagato. Rasaasta ugu badan iyo saadka ugu badanna iyagaa haysta. Dagaalka wuu socdaa, ha la isdejiyo. Wixii kale ee xogan ah insha Allahu tacaala bartaana kugula wadaagaya. Fadlan muuqaalkan sii shargare, laygtu muuqaalka meel dheer begeysa, loofka anigoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata. Raggaa meeshaa ku shahiiday u ooyi mayno, ninaan u ooyeyno oo ilin ilin indhahayga ka imaanaysa ma jirto, laakiin waa u aareynaa. Waxaan ugu aareynaa inaan goobaha ay argixisadu ku jiraan in ciidankayagu ugu galo. Rabbow guusha annagaa leh, Rabbiyo hana seejin. Ciidanka waxaan leeyahay guul baa soo hoyeyseen. Wakhti adag oo laydii baanaabaa naftiinna u hurteen shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Argagixisada caalamiga oo buuraha ku jirta sida ula diriraysaa ma idiin garab taaganna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Beejkan ku xirnow si wararka xogta ay xaqiiqda aad u hesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku darayaa oo aan laga maarmayn oo laga maarmaan ah oo aan ku darayaa waxa weeye ciidamada BSF ha la keeno dagaalka, ha lagu soo daro BSF. Ma ka maarmaya dagaalkan BSF inay soo gasho.
Ma BSF waa ragga keliya u tababaran habeenkiina inay dagaalamaan, maalintiina inay dagaalamaan. Jaanisyada cadowga waxa siinaya waxa weeye tafaraaruqa gudaha iyaga ah weeye. Jaanisyada ugu weyn ee ay ka faa'iidaysanaya argixisadu waxaa ka mid ah inayna annagu maanta midaysnayn. Dad aan midaysnayn libin guul ma keenaan. Dad aan isla xisaabtamayn, dad aan runta isu sheegin libin ma keenaan. Guushaas waxaa ka dhiman BSF oo dagaalkaas si buuxda usoo gasho. Ha loo sheego madaxweynaha, ninka aan meesha xoogga ku fadhiya, ha loo sheego oo fariintaan ha la gaarsiiyo. Ku soo dar raggaa geesiyaasha ah oo shacabka Puntland uu ku hurdi jiray ee BSF la yidhaahdo. Ku soo dar ciidanka, ka dhaaf ciidanka iyo hawsha Cismaan Axmed gudaheeda aad ka shaqaynayso. Madaxweyne, salli calaa sayidina Maxamed.
Lug baa ka go'daa maqla Kabta Ayuub. Dagaalka maanta Puntland ka dhac, war dagaalkan Daacish lakula jiro, Dhulbahanti Warsangeli kuma caawar. Kabta Ayuubo joog, geesigeen Ayuubo waa kaa waala Majeertaanka Dani waa kaa waala. Germany oga imaada, fridge baa khudaar igu jirta, fridge baa biyo ugu jira. Caawaha kaa saarta calooshaan banaanka taala, lugtuna way kaa go'anta. War Maxamuud Saleebaan dagaal ma ku fiicnin. War reer Majeertaan haddii la reer Biciidyaankii Cala Saleebaanka wadamugaa waxaasuu dagaal ku macaya iyo Dhulbahanti Warsangeli. War Maxamuud Saleebaan xabad dabadii waxay nooga dhacaysaa geeska baa joogtiin. Maya, waa la diiday ka geesigeen Ayuubow. Daniyaa kaa waale, calooshu lacag yar kuu geliya, calool baa 3 bilood kaaga soo dhacday, waa gashay. Caawa lugtaada way go-anta, caloosha banaanka ku taala. Maxay Majeertay waa la qarqarnaa. War aamusna, war anaa nin Maxamuud Saleebaan oo sheegaya dagaalkaas caawa ina lugta kaaga soo gada, Kabta Ayuubow.
Inaad u ducaysaan Kabtan Ayuub iyo saraakiisha kale ee dhaawaca ah, sidoo kalena aad jannada Rabbi uga barisaan saraakiisha kale ee ciidanka Puntland ee geeriyooday maanta. Mid ka mid ah dagaaladii ugu wakhtiga dheeraa ayay maanta ciidanka Puntland waxay la galeen kooxda Daacish ee muddooyinkanba ay weerarka ku haayeen ciidanka Puntland. Deegaanadii ugu badnaa ayaa kooxda laga saaray, iyadoo wakhtigaa la joogo toogii ugu dambeeyey ee kooxdu ay doonayaan inay ku difaactamaan, maadaama xubnaha xukuma iyaga ee hogaamiyaashooda ay meel aan sidaas uga fogeen goobaha dagaalka ay ku sugan yihiin wakhtigan, oo aanay jirin deegaano kale oo horle oo ay sii aadaan. Haddii ay halkan ku cidiyo diriri waayaanna, waxaa laga yaabaa in halkaasi lagu soo afjaro waayihii kooxda Daacish.
Halkan waxaa kala hadlaya dhammaan shacabka dowladda Puntland. Sidaa wada ogsoontihiin, maanta ciidanka dagaal aad iyo aad u xuno galeen, weliba khaasatan gobolka Bari. Isbitaalada ciidamada la geenaya ee dhaawaca gurmad, hadday dhiig noqoto, hadday kaalmaati noqoto, hadday wax walba noqoto, please ciidanka lagu garb istaago. Annaga cid noo maqan ma jirto, annaga isku maqan iyo mataqaanaa Ilaahay anagana abuurtay. Ciddan waxaa ka sugayna ma lahan kaalmo shisheeyna. Anaga mataqaanaa gacmaha anaga mataqaanaa u dhigan mayno. Annagaa dowlad eh, is garab istaagno, ciidankana hala garab istaago. Dhammaan fadhiga ka kaca, yaa la dhayalsan, fadhiga ha laga wada kaco. Waxaa dhammaanaya waa rag. Please, ilma adeereel, has gacan qabsano, aan is jeclaano. Wallaahi oo bilaahi oo tala, anagaa wax isku ah. Cid anaga aan wax ka sugayno haddaan nahay dowladda Puntland ma jirto. As garab qabsan.